Oo ina soo ag istaagi doonto ma jirto. Anu imika laga bilaabo, anu marka hore active, lakin imika laga bilaabo active u ahaanaa. Islaantaas meesha ma soo gali doonto, iska ilaawo islaantaas.
Hadda hal mid, hal mid, hal mid. Naagta giftiga gelaysay oo u gelaysa naagta Carabta ee Soomaalida ahayd, hadda see dareemee? Giftigana waa kaa khasaaray, Soomaalidina way guulaysatay. CK maaya Soomaalida calankaa buluugga G3 ku qoran yahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeedna way guulaysteen, magaca Soomaaliyeed ku dheelaayey. Naagtii wax diraysay iyadana way guuldaraysatay oo Carabta u daba dhaqaysay. Aniga marka meeshaas markay marayso, waxaan leeyahay qolka inta hadda ku jirto oo adig kula midka ah oo Soomaalida ka soo hor jeeday, Burundiyaa tiine, ka baxa meesha.
Waxaa ku yidhi, laakiin waxay sheegtaa, ma hubtaa inay qof Soomaaliya u tagtay?
Faarka iga ilaali, baab.
Ma la hubaa inuu qof Soomaaliya u tegay? Anugu ma malaya, dadku been bay sheegaan.
Xalay sooniga screenshot ka soo qaaday, baab, xalaydan.
Ma arkin. Okay.
Xalayda.
Haddaa la hubo waa sheego kale. Haddaa la hubo.
Anaa ku dhahay, baab.
Waa la hubaa, soo ma?
Aa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War naagta markhaatiyaha ka ahayd bashiida aheedaya wax u gadaay, baraad.
Haa, niyo naagta.
Midda kale, hal su'aal, hal su'aal. Naagta imisaa daawanaysa ma garanay? 100 qof. Markii dambena
Weliba ha ilaawi dee, 100-kaa qof 75 waa Soomaali, moogtahay? Iyaga waa dadka inoo soo eegay, odhanaya daa soo eegaya yeri sugay waxa ma fahanteen. Marka inta kalena waa iska dadka iyaga dadaawada. Laakiinse war imika go'aan baa qaadanaa, naagtaas iyo dadkan kale odayga kurdidii waxaa ma dambe lagu arki maayo. One iyo two iyo three iyo wax u dhadhowa ku arki maysiin, waa u diidaynaa. Soo caawa maalin cusub mayna bilaamin oo doon cusub maaha.
War xitaa fiiri.
Arki maayaan.
Dirisow, xitaa adiga hadday ku ciyaari lahaayeen waxbay aaleed. Wiil Soomaaliyeed u ciyaareen, aday ku soo wadeen, kaalinta koowaad ay ku keeneen, waxbay aan lahayd, laakiin
Hadda anu nuqdada ma fahmi wayniyo, waa tii ugu xumayd wallahi. Ilaahow halkay gaarsiin aniga horta, Ilaahow halkay gaarsiin nacaybkaas.
Ilaahow haniga, Ilaahayow, heer aan cuqdad Soomaali inta ku noca ajnabi u daba dhaqleeyo Ilaah waa igelin.
Ah, Ilaahow na gelin, ma fiicno, waa laga qurux badan, fahmaysa.
Ee kuwan Israa'iil haddaa soo galaysadana Israa'iil ay la ciyaarayaan ya.
Istaafur, iska hadal fiican aan leedahay aniga waqtigaaga.
Aniga waxaan leeyahay ciyaartii caawa dhacaysay ee Carabta aan u bixinay, alxamdulilah, waa guulaysanay. G3 Power dadkaabaa calanka Soomaaliyeed ilaashaday. Dadkii Carabta u ciyaarayey waxaan leeyahay waa guuldaraysateen. Haddii aad guulaysan lahaydeen xataa cuqdadiinna waa shaqaysay. Hadda cuqdadiinna ma shaqeynin. Hadda asxaan iyo fala inta haddaa ku jirtiin, Ilaahay idin soo hadiyey. Dee wax kala adaa maaya, Drislo, maxaa sameeyaa, brother?
Wallahi waa yaab, wallahi waa yaab. Horta alxamdulilah, horta alxamdulilah haddaan badinay, taas waa kow. Talabaadna alxamdulilah haddii aynan waxyaabaha qaari meelaha fogfog naga gaarin, ka ducaysana Ilaah halkaa naga gaarsiin maan leenahay inaan dad kale u tagno oon dad kale dadkii nala dhashay isku dhiigaan ka raacno, Ilaah nala gaarsiin. Anu qof waa nici karaa, qof waa kasoo horjeesan karaa, qof waa la xifaatami karaa. Anu dad aan caadi u necbaa jirin, fahamsa? Dad aan la xifaatamaa jirin, fahamsa? Dad aan ka helin soo hadlaan baa jira, laakiin dee dhiiga ma dhaafi kara. De anuna dhiiga ku dul wareegta mooyaane, dhiiga ku dul wareegin, fahmaysaa? Qof kale waan yara door birbidi, laakiin dhiiga ma dhaafi karaniyo.
Bro, waxaana kuu sheegaa, fiiri, wallahi Soomaalinimada iyo ibnu xalaalnimada wax weyn waaye. Haddaa aragtid qof dadka uu ka dhashay uu sheeganaya dhiiggooda, ibnu xalaalnimada hadduu jiro, wallahi ma kasoo horjeesanayo. So waxa garata maaha. Marka anyway, wax kala dhaana ma naqaano. Muhiimaddu waxay ahayd inaan guulaysanay. Wiilashii iyo gabdhihii G3 u ciyaarayey, 1 Million Boy waa taqaaniin qofka laga wado, Cabdalla H Queen, Siman Cadeey, Ifka, halkan kuma soo koobi karo, Amore Bermuter, Amore Maxamed Akshay, halkan kuma soo wada koobi karo. Waxaa halkan ukaadi, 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 wiil Galmudug legend Harag Shabeel, inta kuma soo koobi karo. Suldaanka waxa inta ku soo koobi karo ma ahan. Hambalyaa leeyahay, baaba. Waxa dadka hadda soo galay dhahay top Dadka hadda soo galay dhahay top two, top two korkeeda fiiri.
Suldaanka meelo badan jooga fiican.
Isbuuc cusub baa bilaabmay.
Waraa aniga Top two ay igu soo qoreen meesha, war haay.
Ma waxaa ku dhahdaa, war waa kuwii qaraarsanaa, fiiri, waa kuwii qaraarsanaa. Waxaa ku dhahdaa isbuuc cusub baa bilaabmay oo 6 cisho iyo saacadaa ku qoran. Lama rabo isbuuc cusub intuu bilaabanin, isbuuci maanta ku ekaay saacadda markay ku dhacaysay, baabo, wiil Soomaaliyeedaa ku guulaystay.
Mayaa fahansiin dadka si fiican u fahmay korkan.
Ma maalin cusub baa timiday maanta, macnaha waqtigaa isbedelay, maalin cusub baa timiday. Lix kaloo cishoo kalaa haray. Markaa lixdaa kale cisho hadhay ayuu imika waxa uu ku jiro ugu jiraa ee ciyaartii hore isagaa wanka qaatay. Saas weeyaan.
Isbuucaana wuu Dhammaaday.
Way dhammaataa, wankana saasaa lagu qaatay, taas saas ku tagtay, ma fahamtay? Oo muhiimaddu waxay ahayd in uu qof Soomaaliya qaado una qaado.
Wallaahi oo billahi fiiri Iskoorka fiiri, iskoorka dadku waa duubeen, kolley waa arki doontaa. Iskoorka wuxuu ku dhacay rokadyo saa u socda, maaragti, saa u socda iyo sikimadii oo dhammaanaya xagga sare arkaya sooma aniga sikimadii oo dhammaanaya.
Sikio dadka qaar baa raba su'aal inay ku weydiiyaan. Waxaa lagu leeyahay markaad hadlaysid dad baad la hadlaysaa, dadkaasi ma dhowr qof oo tirsan baa mise dad waxaad la hadlaysaa aad u badan? Dhowr qof oo tirsan baad la hadlaysaa mise dad?
War waa afar qof, shan qof, lix qof oo caafimaad u baahan inaan fiiri. Faatixadaa u marno, faatixadaa u marno. De cuqdada soo ma ogid, dhakhaatiirta ma daaweeyaan wallahi bara.
Umar de Umar, maxaa Umar de Umar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahaa soo hadeeyey, aamiin idhe.
Amiin, amiin.
Aamiin idhe, aamiin idhe.
Amiin.
Ilaahaa soo hadeeyey.
Amiin.
Ilaahayu rabbi oo raxmaan oo laba inkaara u xun, cudur allaha kugu rido aan daawo lahayn waa cuqdada. Ilaahay ha ka saaro dadkaas.
Amiin, amiin, amiin ya Rabbi.
Anigu kama hadlayo qabiil dhan oo meel dego oo sharaf leh. Lixdan qof, toddobada dadkan kooban ee cuqdadaysan ee qabyaaladda ku waashay ee raba inay isku walaaleenna nagu diraan, ayagana jaahiliinta ee qowsaarada, Ilaahay cuqdada ha ka saaro.
Niyo midaan ku weydiinaa, aamiine, qowsaarkaay macnee waa fahmi waani waxa qowsaarka waa maxay?
Anaa ku macnaynayno.
Oo maxaa waxaasi?
Fiiri, geela iyo ariga soo ma jirin dad gaar oo raacaan? Qowsaaradii lagu raaci jiray ariga ayaa intay qurbaha soo galeen waxay ku leeyihiin cid baa matelaynaa. War walaal, cid ma matishid qowsaarow, cid ma matishid. Midda kale, waxaa rabtaa in aad ku shaqaysatid ummad, inaad madax saa isugu gelisid TikToka, qabyaalad noogu qicisid. Sideeddaa qowsaar waan ka shaqaysanaynaa, walaalaheenna nagu diri maayaan. Daarood ee sharafta leh ee karaamada leh, sideeddaa qowsaar fiiri, caafimaad ma qabaan. Qowsaarnimadu way ka muuqataa. Cidiyaha bini'aadamka saanay u baxan, kuwooda saan waay, suulashooda qalqaloocayn, qaarkood ilkama leh, ilkama kuma yaalaan. Mid funaanad uusan iska bixin, wuluco iyo wuluco wax la dhaha ma aqaana, saasuu u yaalaa. Midna is in kor laga jiida, waa wax wada xanuus. Allah caafiyo, aamiinta ii wada idinka, aamiinta ii wada. Allah caafiyo, Allah soo hadeeyo, wax kala dhihi mayno hadday caafimaadi waayaanna.
Waxaan ku sheegay, joog joog, iminka jaansiyo badan baa isna dad baan rabaa inay wax ka jahil bixiyo. Dad baa ku lahaa, waxaan arkay videogan oo lasoo jaray oo live ku jirnay markaad lahayd isha lastig baa la jiray. Markaa waxay ku yidhahdeen maxaad wax uga sheegaysaa qofku Ilaahay saa u gartay, uu Ilaahay saa u abuuray? Bal waxaad u sheegtaa iyagu markay hadlayaan se u hadlaan, mayna abuurista aan la ka hadlin mise adigoon baa ka hadlaya?
Okay.
Qaar baa kaa soo qoray.
Annaga horta Waa yahay, annaga haddaan abuurista alle ka hadlayno, intaasoo dhowr mar aan kaftamaynay, aan life isugu imaanaa ka hadli lahayn. Laakiin qofka isaga hadduu ku soo caanbaxo in abuurista Ilaahay uu ku naxo, dee walaal adigii baaba jag ahayn be. Marka waxaan ka waday xasuusin, abuurista Ilaahay laguma naxo. Waxaan leeyahay ugu dambayntii, qowsaaradaas waa fashilanteen. TikToka aniga iyo ninkaa lejanka iyo dhalinyaro kaloo la midaa joogto, qabyaalad noogama qixinaysaan. Kuwaa ka dhalateen aa xitaa dhexdooda ku fashilantihiin oo idin fahmeen. Waayo ninkaa Dirisle la yidhaahdo lagama haayo intuu soo fadhiistay cidda uu ka dhashay asoo caynaayo. Aniga intaan soo fadhiistay ciddaan ka dhashay anoo caynaayo. Waa yahay, sideedda qowsaar soo baara, YouTube-ka waxay ku jiraan cidda ay ka dhasheen ayagoo caynaayo shilimaad darteed. Ma raggaasaan waxa la ahayn? Aamiin, wallahi waxa la waay. Waa yahay, marka see u rabtiin niman markii lacag yar la siiyo qabiilkooda caynaayo? Hadda caawa xalay 18 ciyaar soo igamaad badin adiga. Barkimaa halkaan iga saartay, digsiyaa ii gelisay, war meelaa iga saartay intaa weysaa foorada ii cafisay, soo maahan? Dadkan baa mar kasta ii garab taagan iyo ummadda Soomaaliyeed. Magac Soomaaliyeed aan ku ciyaaraa maa caay. War waxa gaajada gaajadu dhashay caawa maxay ugu ciyaari la'yihin? War faqriga lagu sheegayay baa dhaba maan dhahay.
May, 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 may.
Ilbuun saasuu yidhi. Kuwa kale lamidkaana lacag hadday qaataan meeshay ka soo jeedaanay caayaan, siyaasiyiintooday caayaan. Bishan Farmaajo hadday caynayaan, bisha kalena waa ammaanayaan. Bishan qabiilkooda hadday caynayaan, bisha kalena way ammaanayaan. Wacalka sidiisana Wuxuu la mid yahaa la yidhi masguduudka. Masguduudka waxuu cunaa hadduu waayo asaa isku soo laabto. Marka Allah caafiyaan leenahay. Ciddaas sharafta leh ma matelaan, ciddaas sharafta leh ma matelaan. Qurun war fiiri, TikTokga waa la wada dheeli jiray, dadkaana laba title kala ahayd. Waxaa fahantaan dadka maskaxda qabiilka looga shubay, shakhsiyaad baa is haysta. Annaga kuwaa ka soo jeedno iyo iyagu kuway ka soo jeedaan waxaa u sheegaynaa dadkan isku title ma yihin. Ninkan title buu leeyahay, YouTube uu joogaa. Aniga title aan leeyahay, YouTube uu joogaa. Ninna Facebook uu weligiisba joogi jiro, maalinna qabiilkiisuu caayaa, maalinna qabiilkiisuu ammaanaa, maalinna qabiil kaluu caayaa. Waayahay, dantaan isku kaaya keentay, TikTokii baa la wada yimid. TikTokii la wada yimid oo dantan isku kaaya keentay, annagoo isla ciyaareen oo sharaf ku joogna ayay iyagii waxay bilaabeen qabiil. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Baabajee qabiil muxuu ka ogi? Baabajee ma qabiil ku ciyaaraa?
Maya.
Ninka la yidhaahdo Yacko ee legendary-ga ee actorka ma qabiilu ku ciyaaraa?
May.
Habeenadii ugu horreeyay dhiiqada bilaabayeen raggaasay ka soo bilaabeen, annagay nagu soo xijiyeen. Abna waa lagaa badinaa, qabiil qabiil baan ka badiyey. Waa fiiriyey, waxaan idhi raggan cudurkii Facebooka ee ka wadeen ay rabaan TikToka inay ka bilaabaan. Tooshan ku ifiyey. Cadownimada koowaad meeshaasay iga qaadeen, ayagoo ka dhigaaya in qabiil dhan acaaya. Xaashaa lilaahi, Daarood.
CK, in yara kaa dhex galo, in yara kaa dhex galo. Dad baa isoo qoraya doqon reerabtigaa waa lagu magacay. Waxaan idiin sheego, war ani saa hore idinku sheegay, soo reerabtigii maa Daarood lagama hadlayo de, Daarood lagama hadlayo. Diris ugu celi CK, Daarood kama hadlayno.
Ana Dirisle Koow, laba, saddex.
Daarood kama hadlayno.
We love Daarood.
Reerabtigii waana dhalay.
We love Daarood.
Shan qof baa laga hadlayo, lasa garanaya dadka laga hadlayo. Dadka laga hadlayo la garanaya.
We love Dirislow, war fiiri, kaale kaale.
Lagama hadlayo Daarood, Daarood.
Dirisle, kaale.
Nii sheegnay.
Okay, hal mid. Dadkaas annaga magacooda ma sheegayno because titlekeena ma ahan. Cunug khowsaaroo hadda TikToka soo galay oo awowgiis mar cayna marna ammaana, annaga magacooda waa ka faanaynaa. Haddii marka aan hadlayno, ha u fahmina inaan Daarood haysano. We love Daarood.
Waxaa jira, ma fahmaysaa, dad waxaa jira soo goosan intaad hadlaysid ku dul qoraya Daarood ayuu caayaya. Ma aragto TikTok, ma ku aragto waxa waxay soo goosanayaan intaad hadlaysid aadan wax kale magac kala sheegayn, korka waxay kusoo qorayaan Daarood baa caayaya.
Waa
Arabti waa idiin sheegnay, waa Soomaali, wayna dhaleen, way nala dhasheen. Dadka annaga nala dhashay bay qaari qabaan. Waa laswada dhex jiraaniyo, waa laiswada leeyahay, meel lama kala tegay. Ninkaasi kee wuxuu ka hadlaa shan ilaa lix qof oo aad wada garanaysiin, way wada garanayaan. Inaa magac sheegtid maaha, way garanayaan waxa laga hadlay.
Okay, waaya Dirisle.
Daarood
Annaga waxaan diyaar u nahay, annaga fiiri, annaga waxaan diyaar u nahay magac ciyaalka xaafadda inaan TikTok ku joogno. Iyagana waxay diyaar u yihiin habeen Ilaahay keena qol inay soo koraan. Dirisla inta lasoo saaraa, CK inta lasoo saaraa, nin baa u fadhiya. Aye, labadiina daqiiqadaa laydin qabtay, iscaaya, qabiiladiina caaya. Awowayaashoodoo dhintoo qabri ku jiray soo kicinayaan. Waxay rabaan marka inay saas ku joogaan. Nimanka iscaynayana hoos saaxiib bay ka yihiin, ogaada. Annaga marka walaalayaalow, wax kasta oo dhaco, ani game qabiil ma soo sharaxay inaan soo fariisto, waa dhex joogaa ummaddeeda. Laakiin sideeddaas qowsaar tooshan ku ifinaa. Qabiilkana ayagaa bilaabay, ummadda Ilaahay inta dhiiqaysatayna ayagaa geliyey, xitaa saaxiibkii xitaa inuu maaragtay Ayagaa geliyey.
Waa u sheegay Dadka intaa kaasoo dhex galay inkaa sheegtay, dadka qaar halkii ka gaadhay uu ka hadlaya ninkani intuu meel soo fadhiistay buu yidhi Dirisla Cabdi ha kala barta deerta dirta. War ani qabyaaladista ma ahay niyo, maxaa u kala baranaa dirta? Maxaa u kala baranaa? Qabyaaladista ma ahay, maxaa u kala baranaa? Dadkaygu way badan yihiin, iska badanaa, iska socdaan meeshaas, ha socdaan, ha cabbaan, ha cunaan, ha raaxaystaan. Maxaa intaa meel soo fadhiiso waaba lay gartay, waaba bas way dhamaatay maalintii. Dirisla Cabdi ha soo gala burta dirta. War ani qabyaalaysta ma ahay niyo, ani ma intaa qabyaalaysta noqdaa maalin walba odhana anu kaasoo rabaa in raadiyo kaas waa war abti, dadkay way nool yihiin, way cunayaan, way cabayaan, ma dhibaataysno. Goormaan israadsan? Ma dad dhibaataysan ma raadsanay, maba dhibaataysnabe. Dadkaygu markay ii baahdaan waa u tegaa, markaa u baahdana sidoo kale waa u tegaa, ma fahamtid? Laakiin dad ordaya oo waxaan ku yidhi aan la tirikoobi karin, haddaad tiraadid soo kala baro oo xanuunsanaysaa dee, Ilaahay ku caafiyo, ma fahamtid? Marka anagu qabyaalaysta mani. Intaa wuxuu rabaa un in la arko anigoo leh saasaa jirta, dir baa saasiyo, maxay baa saasiyo, maxay baa saasa. Warabti anagu qabyaalista ma nihin. Qabyaaladiistayaasha wax kala googooyo oo waxaan ku yidhi ani horta kabahaasi ma galaan, ma fahamtid? Anu kabaha ma gashan karo qabyaalista.
Okay, hal su'aal, hal su'aal ku weydiina.
Qabyaalista ma yihiin Ma baranayo waxaa.
Hal su'aal ku weydiina, hal su'aal ku weydiina. Markii ay noqoto dadka caanka ah Facebooka, dadka qabyaaladda ka sheekeeya oo macnaha Hawiye iyo Daaroodba leh, Dad baa lagu yaqaanaa oo ka hadla siyaasadda, marna qabiilkooda difaaca, marna qabiil caaya, sax?
Sax.
War hadda anaa magacyadooda kuu tirnaayo be, magacyadoodan kuu tirnaa dadka oo siyaasadda ka hadla oo marna markay isku dhacaan qabiiladooda difaaca ee qabiilo ku dhegey, maxay sidaan sameeya, siyaasadda ka hadla. Cabdiqaadir Boos wuu ka hadlaa, Kabtan Ayuub ka hadlaa, Shiin Culey wuu ka hadlaa, Daar Calisow wuu ka hadlaa iyo dad kale mid ah. Dadkaas Facebookay joogeen, annagana meel kalean joognay, isku title maanan ahayn. Waayahay, TikTokgi baan isku kaaya keenay annaga, TikTokgi baan isku kaaya keenay. TikTokga markuun isku kaaya keenay, aniga Kabtan Ayuub xitaa waa la ciyaaray mar, dhalinyarada kalena waa la ciyaarayay, waa la isku dhex jiray. Haddii Ilaahay laga baqaayo, waxaan ka sheekeynayana waa wax YouTube ku jiro. Waxaa bilaabay qabiilka iyagii. Ninka weliba la yidhaahdo Kabtan Ayuub suuduu soo xirtay, Baabajey u baxaa ciyaalkii Muqdisho waa kawihi waryaha Ilaahay yaqaan.
Waxaan ku sheegaa anu aan la yaabay sidaa dadkan may xanuunsanayaan baan kuu sheegaa. War qofaa game la dheelaysaa, haddii aad qof game la dheelaysid oo daaratid heesihii waxaan ku yidhi 99-kii ee ka sheekeynaya un dee qabyaaladii waxa ee dee faaninaya un dadkiina, haddaad daaratid oo tirahdid dadkayga kaca, macnaheedu maxay tahay? Dee qabiilkayga kaalay oo ila ciyaara weeyaan. Dee ciyaar dadka waxay moodaan, dadka qaar waxay moodaan dadku inay bilaaqil yihiin. Haddaad mar heesihii daaraysid oo leedahay dadkayga kaca, oo leedahay maxaa la yidhahdaa, intaad soo qaadatid waxyaabaha qaar aad sheegto tirahdid maxaa la yidhahdaa, landhaarinimo waa maxay, maxaynimo, dee qabiilkii baad caadi u sheegato. Waxaad tiri saasaanahe dadkaygiyoo kaalay oo ninkan iga dhiciyaa tiri, soo keliya kula ciyaaraya oo qabiilka kula ciyaarayn ayaa tiri kaalay iga dhiciya. Kadibna marka lagu yidhaahdo war nin qabiil baa ku ciyaaraysaa, inaad tirahdid maa Allah mana yidhiba qabiil mad maqlaysin horta anu Dirisle ma odhan ama sii kay ma odhan be maxaa Maanta o dhan aa ka hadlaysay be, maxaa ka hadlaysay?
Dirisle, Waa sax.
Wixii ka hadlaysay muxuu ahaa?
Ii kaadi walaal, waa sax. Fiiri hadda aniga, fiiri hadda anoo qofna caayin oo nin oo maaragtay caadi u hadlaaya, aniga iiga shaksi ahaanteeda, aniga iiga wax nooga dhacay halkaa iyo dhig. Anigu inaan 10 qof keliya meel saaro hadda ma baranayo. Xifaaltankana wuu yaalaa social media. Ninkaa i hor fadhiyaa arkaysid, aniga isaga ku dhowaad 3 sanaa xifaaltameynay. Noloshiisa waalidkay umuu gafin, nolosheyda waalidkii umaan gafin, noloshiisa familkiisa iyo afaarihiisa maan gelin, nolosheyda familkayga afaarihiisa muu gelin. Sida raggaan u xifaaltami jirnay, xifaaltankeenana wuxuu ahaa ninba ninka kale in uu maaragtay dadaal ku dhaafo, uu dadaalo, waa isgarbin jirnay. Taasaan u aqaanaa xifaaltan raganimo. Waayahay, hadda aniga raggaas aan isayno dadka u beddelaya inaan Daarood isayno. Daarood waa dad sharaf leh, waa walaalahay, waan jeclahay. Hal mid xaqiiqda ayaan toos ku ifinaa, cidna ma masabidaayo, ma nabaayo. Ragga social media joogay ee qabyaaladda ka sheekeyn jiray iyo annaga TikTok baan isku kaaya keenay. Ninka ugu horeeyey ee bilaabay inuu qabyaalad ku ciyaaro wuxuu ahaa Kabtan Ayuub. Shiino Coley wuu joogay, wuxuu ku ciyaari jiray magacii lagu yaqaanay ee ahaa Team Touch. Qabyaalad kumuu ciyaari jirin, isaga afkiisa ka caddeeyebe. Bilaal ciyaartuu la ciyaarayay ee heshiinayeen oo oohinta maaragtay miskoolka ah uu la dhuumanayay, habeenkuu ooynaa Shiino Coley, habeenkaasuu caddeeyey. Wuxuu yidhi: "War aniga kuma ciyaari jirin qabiil, Kabtan Ayuub ninkaasaa bilaabuu yidhi. Marka dambena dee meesha kan gal baan isriyoo lacag ka cun." Afkiisuu ka caddeeyey, ma nabaayey. Kabtan Ayuub baa bilaabay. Heer wuxuu gaaray intee u kacday uu suud soo xirto. Habeen Ilaahay keeno wuxuu leeyahay team fardaha. Heer waxaa la gaaray qofkuu la cayaaraayo inuu dhaho: "Waraa, waraa, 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 ani qabiil ha igelin." Xitaa aniga habeenka ugu horreeya la ciyaaraya waxaa dhahay: "Ciyaarta intay bilaabanin, brother, qabiil hana gelin." Waayo dhalinyarada dhan waxay arkeen maanta dhan wuxuu ku hayaa team fardaha.
Haade markaad tiraahdo Macnaheedu waa maxay dee?
Maxay Daarood? De waa qabiil, idhegeyso.
Haade.
Idhegeyso. Markuu saa sameeyey way u kala kacday. Qabiilkia wax loogu soo diraayey, suuduu soo xirtay, habeen kasta wuu soo fadhiisanaa. Dhalinyarada qofka u baxo wuu garaacaa, qabiilkii wuu ku garaacaa. Markuu garaacana wuu bahdilaa. Ilaahay baan kugu dhaarshee, dadkan uu bahdilaayo daday leeyihin. Midda kale, team fardaha ayaa ka mid ahaa, mataqaanaa? Waxaa ka mid ahaa Roberta Calasow. Bal fiiri dee, markuu arkay ninkan uu ugu ciyaarayay Kabtan Ayuubnimo uu yaqaano, markuu dadku la ciyaaraayo qabiilkooda caynaayo, dameerihiina raacda uu dhahayo, dee dameeraha dadaa iskale baab, ayagaa ilaashanaya, difaacanaya. Heer wuxuu gaarsiiyey Dadkii giftiga gadaayey ee laba laba dhinac u kala baxaan waxaa ka dambeeyey Kabtan Ayuub. Shiina Culey hadda waa iska taqaanaa oo iska lacag jeceliyey. Odagaa markuu arkay inuu baashi cunayo, cimaamadu soo qaatay iyo baashi Carabta, Daarood waa Carabu taagan yahay, ulu soo qaatay laandheeryaal majartaan ku saa.
Hal mar ninkaa Kabtan Ayuub leeyaha kaado chansigaasi aniga CK anu laga yaabaa inaan idhaahdo, waana yidhiba dee, waana yidhiba inaan yidhaahdo reer abtigayo ila soo ciyaara, Daaradu ila soo ciyaara inaan yidhi way dhacdaa, laakiin ma dhici doonto, mana dhacayso. Horinu may dhicin inaan idhaahdo Daarood waa saa, Daarood waa saa iyo Daarood inaan caayo ma dhici doonto, ma fahamtay? Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshaye, maalinta aad soo fadhiisatid meel ee tiraahda anu qabiilkaasaan ahay, qabiilkii kale waxaan yidhi waa game, game weyn, qori laisma haysto, laisma tooganayo, hubo meesha ma socdaan, laisma feeraye. Markaad qabiilkii kale lahayd waan la ciyaaraya tiraadid, waa saas eed caydid, eed caydid, caydid. Dee walaal, qaxooti baan nahay, Yurubtaasaan joognaaye, maan la laabanin oo waddamadii loo laabanin, maana dadkaleed caayaysid meele ayna lahayn oy caalamo lahayn oy dowladda lahayn. Xageed markaa ma waxaad noqonay qof ku noolaada meesha uu kasoo jeedo oo yidhahdo anu bes Soomaali waan ahay, laakiin meelaha kale dee waan caayi waayo, ma tegi karayo, in la xidhaan ka cabsanaya? Masaas nahaa? Ilaah baan ku dhaarshay. Haddii aad mar wax la ciyaaraysid ood is leedahay dad la ciyaar, dee waan kula ciyaarayaa, ka badi ama ha lagaa badiyo, iska fadhiiso. Laakiin markaad tidhahdo waan caayayaa, dadkaad caayaysidna qaar waa dowlado calame haystaan ama qaarna waa dad dhanoo meel dhan joogo la tirin kari laaye. Hadhow maadan is odhanayn waxaan waa Yurub, Yurub waa laga dhammaan karaa, waddankaa loo laaban karaa. Halkeedu laabani? Maxaafadiinu baad joogi markaa, maxaafadiinu baad joogi, dad gurigiina ka baxdid umaad guriga jaarkiina ka soo noqonin. Maadan u baahnayn inaad waddankiina Soomaaliya oo dhan waa naga wada dhaxaysaa, aad meelaha inaad tagtid u baahnayn ood dad kala soo baashaashid ood madaxda aragtid ood wax arag kala aragtid dee.
Walaal, ii kaadi niyow. Caawa laba ninoo waaweyn oo dhalinyaro ay ku dayanaysaan nahay. U fiirso, aniga sideeddaa qowsaar marka laga tago, dadkani mayan lahayn dad dhalinyaro sharaf leh oo qabyaalad nadiif ka ah. Waa maxay waxaan un buluco iyo muluco qabyaalad? War rag gar qaadan kara oo waxaan ku idhi waxaan ka sheekeynayno annagoo nabaynin oo masabideynin sideena kale nooga garbixi kara. Waxaa idin sheegay, fiiri, aniga dadka kasoo jeedo inta oo iyagana ku dayatay waa sheegaa. Fiiri, Kabtan Ayuub qabyaaladda markuu bilaabay uu lacag inuu lacag ku cunaayo arkay, uu suud usoo xirtay. Shiina Culey ayaa afkiisaba ka qirtay ee yidhi ninka cimaamadaada soo qaado, Daarood Alcarabiya uu asna wax ku cunay, wuu soo galay, wuu dhiiqaystay, asaa afkiisa ka qirtay. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos. Waa salaama saaxiibkay waaye, malis caynooyo baraada.
Waxbaa isku sheegaa.
Waxaa la isku sheegaya macnaha ha sheekadan se ku soo dhacday, sheekadan Dirisle oon weligiis qabiil gelin, qabiilkiisa inuu afka laga sheego keentay. Anigaa ii jeedid in maaragtay dee nin kasta dadkiisa ilaashaday ay gaartay oo waxaan ku idhi halkaa nala maraysa see ku imaaday aan ka sheekeynaynaa, cidna ma nabayno. Kabtan Ayuub waa bilaabay. Shiine Culi wuxuu arkay Kabtan Ayuub inuu lacag ku cunaayo, cimaamaduu soo qaatay Aldaarood Alcarabiya, asna filinka qabyaaladuu galay, Team Taj waa ka baxay. Waxaa ku soo xigay Cabdiqaadir Boos. Caadi waxay noqotay marka in habeen kasta ay qabiil qabiil isku cayaan, ay isku baxaan, Cabdiqaadir Booskii, Kabtan Ayuubkii saa la isku ballansado. Shiine Culeyna bartii bay ugu shaqaysay Aldaarood Allandheeriyu lacag ku cunaayey, Kabtan Ayuub sidoo kale. Say sidii ugu socotay, dhiiqada u socotay, aayar aayar ugu socotay, ayay waxay ku tagtay Bilaal Bulshaawi. Aad aragtay, Ilaahan kugu dhaarshay, canugaas ciyaal Xamarka iskaan qabiil aqoon inay qabiil geliyaan. Waayah, habeenkaas waxaa dhacday, Ilaahay baa idinku dhaarshee, gar Ilaahay bay leedahay. Annaga Daarood ma jeclin, Daarood ma necbin, we love Daarood. Ninkaan hadda ila fadhiyo wuu imaqlaa, idinku waa imaqlaysiin. Gar Ilaahay bay leedahay. Markii la geliyey Bilaal Bulshaawi, dalaq la siiyey. Isla habeenkii dadkii Bilaal Bulshaawi difaacaya, Roberta Caliso waa ka mid ahaa, wuxuu yidhi annaga qabiil ma jeclin. Kabtan Ayuub tiim fardaha anigaa ka mid ahaa oo Roberta Calisowa. Dadku waa isdhaleen, walaalo waaye. Markaan arkay inuu ciyaalkeenni nagu horbahdilaayo, annagana giftiga aan u diraynaa tiim fardaha ku jirno oo dhahayo dameeradiina raacda ee dameerada difaacay u baahan yihin, u dhahay Roberta Calisow. Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ilaahay baan kugu dhaarshee, xaq muu ku taagnaa ninkaas mise wuxuu ku taagnaa xaqdaro?
Saxsan yahay qofka saas yidhi, aad buu saxsan yahay sababtoo
Aniga maanta adoo Dirisla ah markaa suud ii soo xiratid, aan aniga tiimkaaga ka mid ahan wax kuu diraayo, haddaad samaysid ka waran maalin Ilaahay keeno aad maqaar igu horcaysid?
Waa qaladee.
Maqaarka difaaca u baanaana dee, maqaarka difaaca u baanaana. Lacagta adigu fiiri, lacagta adigu siinaayo maqaaraa siinaa. Okay, Markii Roberto Cali soo saas sameeyey, habeenkaas wixii ka dambeeyey, Kabtan Ayuub waxaa u suurta gashay, Kabtan Ayuub waxaa u suurta gashay arrintii uu rabay oo ahayd inuu TikTok qabiil ku joogo, lacagna ku cuno. Sheekada waxay kala noqotay nin kasta ninkiisa ha difaacdo. Cid kasta dhiiqay gashay, dalag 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 ii kaadi. Xataa aniga habeen dalag dalag waa yahay. Ilma adeerayaal, aniga lama hadlayo nimankan xanuunsan. Daarood dad sharaf laha ku jiro. Maadaama ay saas dhacday oo heerkaas la kala maraya, nin kasta ninkiis uu difaacanayo, ayaan waxaan isku dayey Cabduqaadir Boos oo nin hawiila ah oo saaxiibkay ah inaan inta karbaasho, Kabtan Ayuubna karbaashaa dhaho: "War nimaya, waxaan dilay keeni karaan ee waxaad samaysaan in aad ka dhigtaan gobolka Banaadir iyo maxay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Puntland, saas camal ka dhiga. Qabiilkan toos qaawin, Hawiye iyo Daarood, annaga ha nagu celinina sagaashameeyadii iyo maaragtay iyo dhowr iyo soddonkaa sanaan dowladnimo dowlad la'aanta aan nahay oo qabiil diris aan nahay, ha noogu celinina." Aabbo, way iska caddahay dadka qabyaaladda bilaabay haddii Ilaahay laga baqaayo. Waxaana halkan idinkugu caddaynaynaa annaga dadka iyaga ahaa ee bilaabay qabiilka idinka aad ka dhalateen ee Daarood ee sharafta leh oo aad ugu dul dhimanaysaan, aad giftiga la dul taagan tihiin. YouTube-ka waxay ku jiraan nimankaana u dhimanaysaan ayagoo isla qabiilkooda caynaya. Ani intaasaa idin sheegaa, iyagana idinku diri maayo, caadi baan u hadlaya. Soo waxaa garateen maa?
Anaa dhaw in yar.
Anaga hadda fiiri, hadda G3 aniga haddee maanta ii ciyaarayaan, waxay arkeen in liga dhex urinayo qabyaalad. Dhallinyaradaas sideedda qof ah ee isku bahaystay qabyaaladda iyo qurunka TikToka keenay, dad baa gifti la garab taagan oo maskaxda ay ka xadeen. Okay, dadka iyaga giftiga la garab taagan, annaga waclamaanaa marka? Waa maya. Dee annagana giftiyaa nalaga garab taagan yahay oo meesha mana lagu bahdilaayo waayahay.
Waa run.
Okay, idinkii bilaabay sheekada oo u jeediin, haddana idinka haddaa dadka qabyaaladiista dhehaysiin, Ilaahay baa idinku dhaarshee, magaraa?
Waa qalad, waa qalad. Ama in yar
Ilaa fiir, fiiri, fiiri, sideedooda habeen Ilaahay keeno, qabiiladeenna, sharafteenna, cirdigeenna waa ku meedhaan. Aniga hadda Daarood anoo caynaa ma iga haysaa?
May, taasaa rabaa inaan ka hadlo.
Haddaan leeyahay, I love Daarood.
Inaan ka hadlo. Waxaa jirta
I love Daarood. Fiiri, mid kalea kuu raacinaa. War aniga Daarood ma haysto. Sideedan qof wallaahi xeerka ragga wax kama yaqaaniin. Waa badow. Wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul, been kuu sheegi maayo. Waxay ku fac yihiin gasaca biirkaa ay cabaan. Waayo waxaan ku ogaaday maanta sidee ku dhici kartaa anoo raba inaan Dirisla weeraro. Fiiriya, meeshaan bannaankaa lasoo dhigaa nin kastaba ceebtiisa annagoo caynaynin. Maanta waxaan rabaa inaan ku weeraro. Waaya, anoo raba inaan ku weeraro gabar walaashay oo aad adiga qabi jirtay oo aad kala tagteen oo maanta xorriyad ah, haddaan iska soo hormariyo ka war. War ninka walaashaa waa ku sigay adigana aryaa, xaa idinku dhacay? Khamriga muxuu, fiiri, khamriga ma wuxuu idinka tusay gabar walaasha oo sharaf leh oo la qabi jiray oo Soomaaliyeed inaad iska soo hormariso? Wax kalaa ku hadasha ma yaallaan. War waxaan magaca Daarood yaa ceebeeni, wallaahi oo caadiya idin ceebeenayaan kuwan. Waayo komantiyada dadka kale ee qowmiyadaha kale leh, qabiilada kale markay idin fiirinayaan, Isaaq iyo mid kastoo soo hadla, kan waxaa la dhahaa culucow mulucow, funaanadaa ku ortay aryaahay inanteenni waa laqa. Inantaada maxaa la qaadaa? Inantaada diinta Soomaalinimada, xeerka si sharaf leh. Stiinla waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed, sharaf iyo karaami u mudan tahay. Ayadoo sidii dadka qaar ay isku dhidhayaan oo aan iska qabanin ayaa si sharaf leh oo nasabnimo leh aan ku kala tagnay. Stiinla waa walaashay. Maanta la joogana aniga ka ila dhashay ee xitaa xurriyad u tahay oo guursan kara. Adiga marka sidee a uga soo dhiganaya weerar? Wax kale a ku hadasho miyaad weysay? Waa fiiri, boonnimada lagu sheegaayo wallaahi waa qofka dhaqankiisa. Sideedan sideed wacal waaye, Daaroodna ma matalaan, waayo dhaqankoodaa ka arkay. Mid diintuu caayaa, nebiguu caayaa, beenka ma sheegaayo, YouTube-ku ku jiraa. Adiga hadda markuu kuu jawaabayo, Ilaahay oo tusaale kusoo qab kan, wallaahi billahi tala, adi markuu kuu jawaabay, Ilaahay oo tusaale kusoo war yaa Ilaahay, Ilaahay maxaa ka rabtaa? War kan hala baaraniyo, wallahi hala soo baara, gaal waa u malaynaa. Mar nebiguu ku dhegan yahay, mar Ilaahay ku dhegan yahay. Dabacasaar soo shiiqooda maa, wallahi waa taageeraa. Wuu soo qaatay mid Kabtan Ayuub la yidhaahdo, Ilaahay in nebigii baa ka fakala. Waa sax, YouTube-ku ku jiraa.
Adi marka waxaan ku weydiiyey, qabiilaa ku waalay, nin nebiga cayha, Ilaahay caynaa, maalin adiga cidda aa ka dhalatay sharafta leh Daarood caynaayo, gabdhihiina sharafta leh Mareexaan Kabtan Ayuub asoo caynaayo, geedkayga uma qalmaan asoo dhahayo YouTube ku jirtaa. Ani ma nabaay. Waxaa samaysaan, Daarood waa jecel lahay, sideedan qowsaar waa yaseenaa, uma jawaabayno, waxba ma dhaheenno, hanoo soo raacina, naga leexda. We love Daarood. Hadalka intaasuu ku eg yahay. Haddii dadka giftiga la dul taagan ee sideeddaas qowsaar ka waalayaan ee leeyihiin Hawiye dhallinyaradooda meesha ku aragno iyo qabiilada kaleba oo sideeddan qowsaar ee isqabtaan, waxaan ku garaacaynaa gifti. Gifti aabbihiisaa joogabe. 1 million boy, 7 million team. Saasay tahayna Daarood waa jecel leh. Shirka waa xiran yahay, Dirisla ku soco.
Anintaan aadka u dhaleecaynaya waxa weeyaan arrintan ah inna qof kale manaha la caayo. Iminka tusaale baan ku siinaa, aad bay muhiim u tahay. Dadku meelo fogfog wax ka eegaan, meel dhow wax kaa tusaa. Maanta kaba soo qaad qabiil baan caay. Qabiilka waxaa laga yaabaa walaalkay, walaashay, adeerkay, abtigay ama qof kaloo de wax isku nahay in uu gabadh ka qabo, walaashay inay ka qabto, maxaa la dhahdaa, wiil qabiilkaas inuu walaashay qabo laga yaabaa. Marka taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddaan qabiil kale caayo inaan macal dadkaa aan annagu wax isku nahay caayade. Haddaan imika qabiil caayayo, waxay noqonaysaa qabiilkaa keliyaatoon maahee, dadka aniga ila dhashay, kuwa i dhalay, dadka ay gurgursadaan, dadka ay sii dhaleen, dadkaasoo dhan man caayaya. Ma fahmaysaa? Tusaalaan ku yar siinaya iminka. Aniga iminka tusaale ahaan, maadaamay lahaayeen dir Daarood baa ciyaaraysa, Dir baan caaya kaba soo qaadaba. Yaan dib ugu noqday? Hooyadii baan dib ugu noqday, walaalahay baan dib ugu noqday, abtiyaashii baan dib ugu noqday. Anaa is caaye de, yaan caaye? Anaa is caaye. Waa xoolanimmadiiyo xaggan joogta weeyaan taas haddaan sameeyo. Markaa haddaba iska daaba inaad waxaasoo dhan samayside. Marka aad imika qabiil kale caayaysid ee dad kale aflagaadaynaysid, mayna faamilka de waan waaweyn, dad waaweyn baa nagarkaasaa nagu yaala, laakiin mayna faamilkaagu intay soo wacaan odhanayn, "Hooya ama aaba, maxaa kugu dhacay? Waxaan arkayna adoo qabiilka caaye, maxaa kaa sameeyey dadkaasi?" Maanan lagu odhanayn de, maanan dad kale lan de. Anu maanta had wallaahi baan ku dhaarsamo, haddaan video soo sameeyo anoo qabiil caayo, hooyada ama aabbahay soo arkaan ama walaalahay, war waa laysoo wacaa, madax xanuunsatay baa laygu odhan, caafimaad baa lay diraa anoo xagga jooga. Marka dadkaas caayaya dadka kale, mayna dadkoogu soo wacay odhanayn, "War dee Daarood ama Dir ama Hawiye ama waxaad doontid waxaad caayaysidba dee waa adeerada ama abtiyaasha ama waa dadkaad qabteen ama waa dadkii wax naga qabeen, ka xishooda," maan la odhanayn?
Ifiri, ifiri.
Maalin xaafadda lagaa soo wacay, taasaa iga yaabisa aniga, waxyaabaha iga yaabiya kamid Maxay kartaa?
Ma kaaga jawaabaa marka? Fiiri.
Waa dadkii oo dhan waaba joogaanba meesha.
Okay, hadda deganaana u hadlaynaa, qof ma caynayna, mogtahay, anoon iiga caynaynin, taas aan kaaga jawaabo. Qofka sidiisaba saa hadda u sheegtay, wax allaala wuxuu doono social media markuu la imaanayo, uu qabiil kala caynaayo oo wuxuu raba qasanaayo, qofkaas waalidkiis ma ixtiraamo. Adiga still waxaa haysataa waalid ku ceshto.
Hadda la yaaba, waad xanuunsataa la odhan babe, dad baa xagga loo soo diray, waad xanuunsataa la odhan ba dabcan.
Ii kaadi. Hadda aniga saan waalid baa idaawada dee. Raggan 10-ka nin qowsaar ee ugu naxsan ee soo fadhiista ee maalin kasta qabiilkii ku dhegan, maalin kasta cirdigeeda, sharafteeda. Fiiri, dadku Ilaahay karaamuu kala siiyey. Soomaalaha dii la dhaana karaama kala leenahay. Geesi baa i dhalay, ma i dhalin nin jaaliyad fadhiya ee maqaayad qabiil uga sheekeeya. Libaaxa baa i dhalay, gaashaanla sare ahaa, Maxamed Maxamuud Kaahiye Colow. Nin dhuunta ma ahi, nin Hawiyaha 3 iyo 9, Sabdi Abakar Maxamuud Codweynaha. Saas ee tahay waryaa, annagoo Ilaahay karaamadaasna siiyey, geesina na dhalay, waddankiisa kusoo halgamay, ayaan haddana waxaan ku joognaa in annaga afkeenna iyo raganimadeenna waxaan ku keensano aan ummaddeenna Ilaahay ugu dhex jirno. Beerdhabaa nalagu soo dhoweeyey, Jubbalandna nalagu soo dhoweeyey, Somaliland
meel walba
fiiri, Somaliland oo meesha ah, Somaliland oo meesha ah, markii fanaan uu tago, uu show ku qabsado, salaan loo saarayo. Waa tagnay, waa soo kala kacsanay, sharaf iyo karaamo. Ummaddeennana waa ku dhex jirnaa. Qabiilka aan ka dhalannay oo Ilaahayna siiyey Curadka Hawiye, maalin Ilaahay keeno meel lama taagnin. Curadka Hawiyaa ahayey, Curadka Hawiyaa ahayey, Curadka Hawiyaa ahayey, Laandheera ahay, 3 iyo 9, Curadka Hawiye. Fiiri, qofka markii magac la siiyo uu wacal yahay. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Meel kastuu tago, Aldaaroodiya, Aldaaroodiya, musqul hadduu galo Aldaaroodiya, Facebook hadduu galo Aldaaroodiya. Wacalnimadaa lagaa dareemaa waaye no. Laakiinse ibnu xalaal, ibnu xalaal markuu gabar guursanayo iyo markii oo xaajo rageed uu galo iyo markuu dhiig galo, markaasunbuu qabiil la imaadaa. Laakiin an waxaan garan waayey, qabiilkan kaar maahan aad dhiiq meel ku siinaysid oo shirkad aa ku gelaysid. Waa maxay meeshii lagu arkaba Aldaaroodiya? Daarood taceebeen. Daarood waxay leeyihiin wiilal taariikhda galay, qurbahan aa wada joogno, madax ka ah waddamo ajnabi ah. Wallaahi, wallaahi, Finland, Sweden, waddamada ajnabiga baarlamaankooda ku jiraan xitaa waraa dadkaasaa ka dhashay. Inta meel soo fadhiistaan ayagoo qabiil ku naxsan maarag. Sideedan qof ee sarqaamiinta yaysan shaatiga iyo sharafta idinkaga ciyaarin. We love Daarood. Maanta laga bilaabana iguma arkaysaan wax kasta ee sameeyaan anigoo jaanis siinaya. Bartaasaan uga haray Soomaaliya.
Ma ogtahay role model marka lagu leeyahay? Wallaahi waa run. Ma ogtahay dadka aad ka sheekeynaysid ee afarta ama shanta ama lixda ee farakutiriska ah, inta qof ee dhalinyaro ah ay xaafadoodii dib ugu caliyeen ama Google dib ugu caliyeenoo raadiyey qabiilkoodii? Ma garanaysaa inta yihiin iyaga daraaddoodii role modelka lagu sheegay? Haddaan maanta ku idhaahdo, "War qabiil ka fogow," waad ka fogaani dee. Laakiin haddaan ku idhaahdo, "Anu saasaanay, adu saasaa, maxay baanay, saasaanay, adigu soo raadi kaagi, adu maxay," war imise dhalinyaro ah, ileen maalin walbaba 3000, 4000, 5000, 6000 baa dadka daawatee, imise dhalinyaro baa xaafadoodii dib u noqota ku tiri, "Hooyo, maalin walbaba rag waaweyn boo gar waaweyn oo dee sideed soo dhalay baa le qabiilkaasaa nahay ku faanaye, muxuu ahaa qabiilkaygi? Balse dib iigu cali." Imisaa Googlaa gashay? Role modelka lagu sheegay wax kale ma hadde. Imisaa dib loogu celiyay waxaa imika? Wallaahi soo kuma dhaarin, wallaahi boqolaal kun oo qof oo dhalinyaro ah ayay faamilkooga iyo Googlaa dib ugu celiyeen, wallahi, si ay usoo kala bartaanun qabiilka iyo qabyaalada iyo anaa maxay, anaa maxay, anaa dhowr takalena. Ani dhowr milyanaanta laga sheekeynaya iga yaabsaanay. Anu milyanaantaas diba loogu noqon odhan lahaa, dad baa iska soo galay odhanayoon 30 milyan oo maxay ah. War waa maxay 30-ka milyan, halka soddonkee? Anu eeg waxyaabaha qaar dee ma garan karo, ma fahamsaa? Marka waxyaabaha qaar waxaa yidhahdaa anu ma fahmin. Anu soddonada milyan dadka marka lambar sheeg sheegayaan garan maayo, halkaa baa iska dhigaya. Laakiin marka lagu leeyahay role model, walaal, wax qurux badan role model u noqo. Waxaad tidhaahdaa waxyaabaha xun oo dhan ka fogaada. Qabiil qof walbuu leeyahay, qof walba qabiil uu leeyahay, fahamsa? Laakiin qabyaaladan xun ee sida xun loogu dhaqmayo ka fogaadaniyo ku faan calankaaga soo gasha, gacanta xaggaa ku dhejiso, meeshaa dunta ku dhejiso. Waa inaad nin noqotaa dee, nin qaran, fahmaysaa? Waa inaad jeceshahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada. Laakiin Marka dhalinyaradii oo yar yar ku tiraadid, "Anigu saasaan ahay," waa moogtahay dadka weliba dee qof ciyaal waxba lagama qaato, moogtahay?
Fiiri.
Qof markuu dhalinyaro iska yahay waxaa la iska markaad aragtid qof 40, 50 saa usii socda oo maalin walbuu kula soo hor fadhiya, "Anu saasaan ahay," war 30, marka waxaa aragtid, Ilaahay baan ku dhaarshay, maadan adoo dhalinyaraa oo weliba de ku cusub social media waxaan fahansanayn dib ugu noqonaya xaafadiini ciyaalka, moogtahay? Dadka iminka, moogtahay, inta qofeena daawanaysa aamusana kumid soo qorin. Iminka dad badan oo aamusan baa jiro inala yaaban oo kumid soo qorin oo, "Wallaahi kaas run buu sheegaya, wallaahi saas waxbuu jiraa, allaa jiraa." Oo waan hubaa wallaahi qaar xaafadooda dib ugu noqdaana daawanaya, qaar Googlaa ku noqdaana daawanaya, qaar wareersan bayna daawanaya. Marka waxaasoo dhan maxaa keenaya?
Okay, Drislow,
Waxaa keenaya raggan dee.
Ana midaa le fiiri.
Maxaa keenaya?
Aabbo, fiiri. Drislow, waxaa inaan kuu sheegaa hadda, fiiri, aniga hadda sideeddaas qof aa iseyno markaa ku dhego 20 qof oo qabiilka ay iska soo horumarinayaan taageersan oo aniga u dhegana arkaa oo isoo caynaya. Wallaahi ma arkaysid sideeddaas markaa ku dhego iyaga dad lamid ah oo meel usoo fadhiisanaya, because aniga waxaan aqaanaa shaksi to shaksi ayaan aqaanaa. Weli afkayga lagama haayo ummaddaa sharafta leh anoo caynaayo. Laga bilaabana maanta ixtiraam iyo karaamo aan siinaayo dadka ay ku hiikicinayaan. Hiikicis waxaa laa ma taqaannaa? Maanta markii aan durbaan u tumo qabiil hebel oo qabiil hebel, dad waxaa jiro iska reero qabiil iska ah oo hu kacaayo, iiga raacayo. Anigoo ixtiraamaya ummadda islaameed ee walaalahay Daarood, laga bilaabo maanta idinka awgiin ayaan wallaahi si kastay u dhiiqaysanayaan TikToka dhexdiisa iyo si kastay wax nooga sheegayaan.
CK, moogtahay dee, eeg.
Laga bilaabo maanta CK wuu fasaxay sideeddaa qowsaar, maadaama ummaddaa sharafta leh ee walaalaheeya ee qalad u fahmayaan. Haddaa iyagu ku dhego inaan Daarood ku dheganahay. We love Daarood. Sideedda qowsaarna way fasaxan yihiin, sharbaadadaasayna ila mid yihiin, sharbaadada sigisaantaa xiranahay ee ila mid yihiin laga bilaabo.